Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka iyo wafdi uu hogaaminayo oo ambabaxay dalka Britain.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirweynaha isbeddelka cimilada oo ka furmay dalka Azerbaijan.
Maxkamadda gobolka Mudug oo ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed dhul si sharci darra ah looga haystay.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo bilowday in deegaanada laga xoreeyay khawaarijta laga hirgeliyo goobo waxbarasho.
Dhakhaatiirta isbitaalka Shaafi oo ku guuleystay qalliin bukaan buro kansar ah ay dhuunta uga soo baxday.
Sarukac ayaa ku yimid qiimaha qudaarta lagu kala iibsado ee suuqyada magaalada Jowhar.
Wararkeena dibaddana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay dhimeen awoodda duulaanka Ruushka ee gudaha dalkiisa.
Iyo kooxa hubeysan oo weerar ku qaaday diyaarad laga leeyahay Maraykanka oo ka degeysay garoonka diyaaradaha ee Haiti. Mar kale duur wanaagsan khiyaarta hawadana naga dhegeysanaysaay. Intaasaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu dooroonaa warkeena duurnimo ee Radio Muqdisho oo uu soo saaray Cabdiqaadir Cali Axmed Shacab. Dhanka tabintana waxaa si wada jir ah idinla socodsiinayaan waa Cabdulqaadir Yuusuf Irshaada iyo Maa'ide Muxidiin Dhiblaawe. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.